Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho casho sharaf iyo sagootin ugu sameysay xubnihii ka qaybgalay shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliya ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in isku shaandheyn uu sameeyo. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa la kulmay la taliyaha boqorka Sacuudi Carabiya. Safaaradda dowladda Mareykanka ee ku leedahay Soomaaliya oo dib u howlgashay. Kulan ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka qaran ee loo marayo deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka ee u diyaar garooba.